Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaa taalib alcilmi, ardayahow dhiganaya shareecada Islaamka, waxaad ogaataa cilmigu inuu kaaga baahan yahay sabir fara badan iyo dadaal fara badan. Walaakiin kiliibkan kaga hadli maayo fadliga iyo wanaagga cilmigu uu leeyahay, waad ka dharagsan tahay. Hase yeeshee waxaan doonayaa inaan ku dareensiiyo inaad u baahan tahay inaad noqoto qof hal fanni oo ka mida funuunta shareecada inaad ku noqoto mutakhasis. Arrintaasina ka Soomaali ahaan way nagu yartahay. Bimacnaa hal fanni oo ka mida funuunta shareecada, mathalan caqiidada oo kale, naxwaha oo kale, tafsiirka oo kale, fiqiga oo kale, yacni hal fanni in lagugu soo hagaago oo adi lagu daba fadhiisto wuxuun lagaa weydiiyo, ku dadaal, lianna malaka cilmiya ay arrintaasi ay ku siinaysa.